Waxaa rasuulku yidhi: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciya, ma jiro qof Ilaahay mas-uuliyad u dhiibayo oo ummad madax iyo mas-uul uga dhigayo, yamuutu yowma yamuut, dabeetana geeriyoonaya maalinta geeridiisu ay timaaddo, isagoo aan si wacan mas-uuliyaddii oo diin iyo ammaano aanu u gudan, ama ha noqdo mas-uuliyadda diinta, midda dhaqanka, midda siyaasadda, waxay doonto ha noqoto, qofun mas-uula ummadda xil u haya, wa huwa gaashun liraciyatihi, isagoo khiyaamay oo taladoodii xumeeyey oo mas-uuliyaddiisii si fiican u gudan ciddii uu xukumayey, hadday saa geeridu ugu timaaddo isagoon ka towba keenin, ilaa xarama allaahu calayhi aljanna, Ilaahay kaa janno waa ka qadiyey. Ee ogow haddaba intaad nooshay baa Alla leeyahy, rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiidka. Riwaayadda Muslim waxaa weeye: maa min amiirin yali umuura almuslimiin, ma jiro qof mas-uula oo arrimaha muslimiinta wax ka mida taladooda gacanta ku haya, uma laa yajhadu lahum, dabeetana aan dadka uu mas-uulka ka yahay sida xaqa ah oo diinta ah oo maslaxadooda aan kula dadaalaynin, wayansaxu lahum, aan u nasteexaynaynin oo daacad u noqonaynin, ilaa lam yadkhul macahum aljannata, janno la geli maayo buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Gaar baa loo cadaabi doonaa maalinta qiyaama. Xadiidkan kale bal fiiri, rasuulku wuxuu leeyahy: man waliya min amri lmuslimiin, qofka mas-uul ka noqda muslimiinta arrimahooda shay-an, shay, qofka luqada naxwaha yaqaan wuu garanaya, waa nakira fii siyaaqi shart, iyo cilmi usuulka waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Wuxuun ka mid ah mas-uuliyadda ummadda qofkii haya, wuxuun ka mid ah, ma aha madaxweynenimo keliya, ma aha qofku inuu yahay wasiir keliya, ma aha inuu yahay qofku sheekh caalima oo keliya, wuxuun mas-uuliyad ummadda mas-uuliyaddeeda ka mida qofkii haya oo Ilaahay u dhiiba xilkaa uu haye mas-uulka ka yahay, fawaliya rajulan, ummadda madax uga dhigo u soo sharaxa, wa huwa yajidu man huwa aslaxu lilmuslimiin, hadda eeg, isagoo u heli kara ummadda mid kaa uga habboon diin ahaan, dhaqan ahaan, ammaano ahaan, mid uga habboon isagoo ummadda ka dhex heli kara, mid aan kii ahayn u soo saara, faqad khaana Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa khiyaani kaas. Ma aha ummaddan odayga u yahay keliya, ummaddan u yahay mas-uulka keliya maaha, Allah iyo rasuulkiisaba waa khiyaano buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu: man waliya amran min umuuri lmuslimiin, waa khudbaddii Cumar, qofka ummadda muslimiinta ah taladooda wax ka mida gacanta ku qabta, fawaliya rajulan limawadatin, oo nin ummadda mas-uul uga dhigo u magacaaba jacayl ninkaa ka dhaxeeya iyo saaxiibtinimo ka dhaxaysa, waa isjecel yihiin, waa saaxiibo, dan baa ka dhaxaysa, saasuu u magacaabay, aw qaraabatin baynahumaa, ama dhalasho iyo qaraabo ka dhaxaysu u magacaabay, faqad khaana Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisuu khiyaamay kaas, Ilahay iyo rasuulkiisuu khiyaamay. Cabdullaahi bni Mubaarak: laa yasluxu nnaas ilaa waalin caadil, ummadda uma habboona in la hor keeno mid mas-uuloo caadila mooyaane. In axsana xamadnaah, hadduu wanaajiyo talada iyo maamulka iyo dhaqidda mas-uuliyadda dadka uu dhaqayo, waa u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa, waa mahdinaynaa. Wain asaa'a sabarna, haddii ay ka xumaato oo xumeeyo mas-uuliyaddiina, waa sabrayna. Xasanulbasri wuxuu odhan jiray: iclam ana alfitnata idaa aqbalat carafaha kullu caalim. Fitnadu markay soo urayso oo fitantu soo socoto, meelaha ummaddu laga soo gelayo ay ka baloobayso, dadka ahlulcilmiga ah baa garanaya ee diinta ku xeesha dheer, ee diinta iyo qur-aanka iyo xadiidka yaqaana, culimada iyo waxgaradka diinta u xeel dheer baa fahmaya. Warooy halkaa ha laga joogo, warooy arrintaasi waxay keenaysaa halaag, war burbur bay keenaysaa, war Ilaahay baa inoogu caroonaya, war cadaab baa ka imanaya. Laakiin caamada iyo in badanoo mujtamacu ka mida ma garanaya. Waidaa adbarat carafaha kullu shay. Laakiin fitnadii markay dhacdo oo dadka ay jiidho oo ay marto, dee mid waliba xanuunkii baa gaaro, markaasuu garanaya: waryaa wixii la sheegaya waa run, war dhibaatadii way nagu dhacday, waa caynka, waa goormate. Waa meeshay Soomaalidu tiraahdo: balaayadu daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. Balaayadu hadday ku jiidho,